Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Waxaan la socon doonaa Arsenal intay nagu hayeen ay xiiseynaysaa, ay doonaysaa, ay rabtaa rasmi. Afbilaaw waay, afbilaaw, afbilaaw fiican kan Allah ka dhigo. Ilaa maxaa ka cusub Don Carlo, ilaa maxaa ka cusub Morgan Rogers, ilaa maxaa ka cusub naadiga Barcelona, ilaa iyo Masar, ilaa Argentina. War saaxiibayaal, YouTube saara oo like-taa naga loobina ilaa share-ta. Arsenal waaye, waa aaminaysaa in fiiri in lagu dhaho daaha gadaashiisa. Hayloobin, kooxda keliya waa la yidhaahdo waxbay ka wadaa daaha gadaashiisa. Intaa wayaa soo wadnay. Arsenal waxay doonaysaa, waxay xiiseynaysaa, waxay rabtaa, waxay la hadashay hebeloo waaye. Inta aa soo wadnay weli ma iga maqasheen Arsenala ku jirto goalkeeperkii hore? Hadda Arsenal waaye, goalkeeperkii hore ee Leeds maya, rasmi waaye. Haddaad maqasho koox ku caan ah daaha gadaashiisa in wax laga furdaamiyo, wax lagu soo kala xaliyo, waa kaasa. Ha aaminin, micnaha beesan inaa hadda ku dhaho Arsenal toddoba cayaartooyo kale ay ka sii wadaa daaha gadaashiisa, waa rumaysanaysaa. Maxaa yeelay af bilaaw waay, waayaa dhan soo qaadinaynba. Arsenal dhihnaba dambe midigay rabtaa, qad dhexay rabtaa, garabay rabtaa, weer dhexay rabtaa. Inta aan soo haynay Arsenal maba ku jirinba jadwalkeeda, ma noogu jirin, ma soo qaadanin, ma maqlin inay xitaa xiiseynayso goalkeeper. Ha laguu baxee labadaa maalmood, ha lagu soo afjaro goolhayihii hore adiga Leeds ee adda taqaataba. Rasmi waay, ninkan keliya waxaa dhiman inuu lada yimaado marab jawada caafimaad xaq sakuuraata waay. Haddaa marku dhaho sakuura waaye oo juura ah kuuraac juura waayeba. Hana iloobin, guryaha markii guryaha la dhisaayo waa la cabiraa, waxaa laga cabiraa afartan kuna laga dhigaa dhagaxyo aas aas fiican lahaaba. Kan marka Arsenal dhadaba gadaala kasoo bilaababa hoosha, waxaa kasoo bilaabayaa gadaal inaa kasoo dhiso gadaal goalkeeper ah oo back up fiicana oo raaya ah, kadib dambeed midig, kadib qad dhexe, kadib weerar dhexe, kadib garab. Marka hadda waxaynu haynaa afbilaaw oo ee keentay Arsenal. Waxaa dhihi karnaa marka Arsenal intay naga maqneed shaqalay ku maqneed maahane, shaqlaa maheenba, shaqo ay hayeenba. Arteta meelaha uu dhaho waa iska dhisaa number 1 goalkeeper waaye. Hayloobina asagoo haysto ninkii ahaa Ramsdale uu ku dul keenay David Raya, uu dhahay samee challenge, kadib uu dhahay Ramsdale raalahaw Raya Eagle Premier League walaa jadi Eagle wax kasi Eagle uuna ku qaaday EPL. Yarkaana seasonkii dhammaaday imtixaan waaye. Aaway Manchester City? Aaway Chelsea laga badinaayey? Liverpool aaway? Marka Chelsea aaway? Manchester aaway? Haddaa ay dhahdo gan goalkeeper ma aha, beelo waa tahaa ku leeyahay. Marka hadda Arsenal ja way bilowday in soo qaadato af bilow. Marka waxaan leenahay kan ha noqdo af bilow fiicanba. Maxaa ka soo kordha arrintii Morgan Arsenal? Sidii xalay ayd leeyahaba, Arsenal weli waxaa leeyahay waxay riixaysaa inay dhammaystirto lana gaarto heshiis shakhsi buuxa xidigaani, laakiin ilaa hadda Arsenal tilaab kalama qaaday. Horta waxaa leeyahay xidigan waa idin sheeg, waxaa idhaha afar step soo maray ay doonaysaa. Xidig waa hadlay, qiimaa la gaaray, waxaa idhaha qarkii u saaran yihiin in la gaaro heshiis shakhsiyaaba. Weli waxaa leeyahay wax misbedelinba ilaa iyo maantay, ilaa iyo biri asbuuc xataa. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay ku qabtaa kalsooni buuxdo inay la gaarto heshiiska shakhsiga buuxo. Ninkan Morgan Rogers waa ninkii dhaha xitaa war qiimaha ani igu doonaysiin Villay aniga ma joogi, aniga waxaa rabaa Arsenal. Waxaa ishukaamiyeen Bukayo iyo Noni Madueke iyo Rice aa ishukaamiyeen, anigana waxaa si shukaaminayaa Konsa oo leeyahay waa wada baxaynaa, Villa ka wada baxaynaa, waxaynu wada aadaynaa Gunners-ka. Marka waxaa leeyahay hadda xidiga ilaa hadda wax kama soo kordhin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal weli waxay sii riixaysaa inay qaadato ninkani lana gaarto heshiiska shakhsi buuxa la gaarto. Kadib ilaa Villa ay ku dhahaan ninkii waa la soo heshiinay, waa soo afahanay, waxaan siin lahayn gunugunooyinkiisa, sharshaaracdiisa adika lee waaye, qiimo noo sheegta. Dhinac kaleeto, war ninkii ahaa Albiol ayaa rasmi ugu bir haatan Fulham. Waxaa arki doonaa macallin kale oo Spain ah oo xagaaga ka ciyaaraya macnaha kooxda Premier League City. Waxaa ogeen Arteta, Xabi Alonso, Ariol, heblo kaleeto. Hadda waxaa ku jiro ninkan heshiiska la gaaray 2 sano sii haatan naadiga kubadda Fulham. Wuxuu ahaan doonaa macallimiinta cusub Iyo xagaa ku bilaabanaya Premier League, inkastoo laakiin Ariel uu soo ahaa macalinka hore naadiga Bournemouth, Liverpool uu joogo, laakiin meeshan waxaa gaaygaay ka ah, waxaa meeshan waaweyn ka ah Arteta. Wuxuu bilaabad Premier bilaaban doonaa asoo dhahayaba yaa waaye macalin keliya haysto EPL oo hadda joogo Premier League, Arteta waaye. Ariel iyo waxaa waaye Enzo Maresca iyo Alonso iyo ninka shaqa kula haba. Waxaa bilaabay hore bilaabay yaa haysto Premier League, Mikel Arteta. Marka hadda waxaa la wuxuu ku wareegay naadiga kubadda cagta Fulham. Maxamed Saalax ka hadlay gudaradii xalay. Horta wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa Argentina, wuxuu leeyahay waa badiyeen, laakiin asaga iyo macalinkiisi iyo kii dhalaa gool taagnaayeenba koobkani waxaa lala rabaa Argentina. Laakiin Maxamed wuu gaabsaday. Maxamed Muuse dhihin Argentina waa loo hiiliyey, hebelo waay ayaga isli meesha. War sidee adoo gool dhaliyey, gool labaad dhaliyey, lagaaga keenay oo laguu bareejiyey oo laguu saaray? African waay, Africa le waay. Adoo laba gool leh, ciyaar dhama marayso, ka dhiman tahay oo keliya 10 minute in lagaa dhaliyo oo haddana lagu barajeeyo, laguu saaro. Marka wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay waxaan balyanayaa waddanka Argentina. Xitaa waxaa macalin dhahaa, xitaa waxaa loo exday waddanka Argentina waa hayloobina kulankii Christian lahaa, xitaa Christian loo helinooyaa, waxaa la rabaa koobka in lagu soo gotiyo Christian, ma dhicin. Laakiin Maxamed waxaa leeyahay hadda wuxuu ka bixi karaa, wuxuu ku biri karaa kooxaha Sacuudi Carabiya ama kooxaha kubadda cagta. Ilaa waxaa leeyahay macalin Maxamed go'aan muusan gaarin ku biiro ama kooxaha Sacuudi Carabiya ama kuwa Maraykanka. Laakiin waxaa leeyahay Maxamed ugu dambeyn labada ajad meel aadi doonaaba. Muxuu aadi doonaa kooxaha Sacuudi Carabiya mase wuxuu aadi doonaa kooxaha Maraykanka? Gebiyahaan Maxamed waa tuu macsalaameeyey Liverpool, hadda koox ma joogaba. Dhinac kaleeto Leo oo xala qaatay xidii garoonka wuxuu leeyahay waa u qalanay, wuxuu leeyahay u qalanay inaan sii joogno meeshaani. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay in annaga inta aan sii joogno waxaan u bixinay juhdi. Wuxuu kaloo sheegay Messi xalay wuxuu la ilmeeyey xalay. Maxaa dhahani? Messi wuxuu la ilmeeyey, uu la ooyey, wuxuu leeyahaba haddaynu hari lahayn waxaa noqon lahaa mid wuxuu saaxiibadiis ka hiiliyey, ka khasaariyey rigooro. Wuxuu leeyahay waxaan ku bixi lahayn weji gabax, waxaan noqon lahaana mid ka xumeeyey dalkiisa, iyagoo helay rooso rigooro helay, rigooradii qaatay, ka khasaariyey. Wuxuu waxay ahayd wax iga ilmeysiiyeba, balse waxaan u qalanaa inaan weli sii soconno, inaan weli ku jirno mundiyaalka. Tani waxay tahay koox micnaha la dhihi karin way dhimatay. Wuxuu leeyahay Messi ma dhiman, waa noolnahay weli, waxaan ahaba kuwa sii soconayaba. Messi ayaan xal noqday ninkii labaad ee taariikhda mundiyaalka shan jeer gembis iyo fursad abuuro mundiyaalkan. Messi waxaa hore u sameeyey Maradona. Messi hadduu dhaho garoona galaa, hadduu dhaho waxaa sameynaa, hadduu dhaho waxaa yeelaa, rikoor hore ama rikoor cusub uu dhigaaba. Xala wuxuu sameeyey 5 plus 5, 5 plus 5, in la abuuro shan chance, in la sameeyo shan gembisba. Hore wax u sameeyey Maradona, rikoorkii Maradona waxaa la gaaray. Waxaana xal dhahanay Messi markii dambe oo xidiga qaar la keenay, Messi garabaa la saaray oo la dhahay Messi ma lagaa marmacaawaadi, gadaal maahane garab ka soo gal, afaarahaagii yaraanta ee Barcelona ku soo riix, soo laabo, soo gal, dhiib, dhali, gembi, dhaqaaq. Hadda dhinac kaleeto Don Carlo ayaa waxaa leeyahaba wuxuu sii ahaan doonaa macalinka leelin doono Brazil Copa America. Micnaha wuxuu ahaan doonaa, waa tii la arkayay macalimiin xulkooda laga diray, sida macalinkii Belgiumka oo baxay, kii Canada oo baxay, kii Ecuador oo baxay micnaha. Laakiin waxa leeyahay macalinkan wuxuu sii ahaan doonaa mid sii leeliyo xulka kubadda cagta ee Brazil. Micnaha tii lahayba amuu Brazil ka baxaa Don Carlo haddii xil laga qaado, laakiin waxay leeyihiinba naf kaa fiican mabana soo marinba. Waana tii lahayba Brazilba haddee badiso ama meel gaarto waxaa guul gaarsiinayo Don Carlo. Ladhaa xitaa inay soo adkaadaan, ka soo garaacaan Jaban, waxaa iska lahaa Don Carlo. Waa tii lahaa xitaa xulka hadda socdo Brazil keliya waxaa ugu fiican hal Neymar, kan labaad waa macalinka banaanka Don Carlo. Hadda waxaa leeyahay macalinkan wuxuu sii jooga Brazil, sii joogayaa oo ma ahaan doono mid ka baxo gebi ahaanba waddanka Brazil. Micnaha waxay taagan yihiinba Don wuxuu ahaan doonaa mid sii joogo waddanka Brazil oo ma ahaanayo mid gabaan ka baxaayo. Wuxuu leeli doonaa Copa America kadib baa leeyahaaba go'aan laga gaari doona. Waxa leeyahay macalinkan gabaan ka baxayo waddanka Brazilba. Ugu dambeyn João Cancelo waxaa leeyahay sii joogaa Barcelona. Waa tabarta bixisa xitaa ninkan haddii sidka dhamaado way ceshanaysaa Naadigii Hilaal hadda waxaa leeyahaba Barca qorshaha magu jiro. Waxay taagan yihiinba waxaan rabnaa inaan sii haysano Joao Cancelo. Asna muxuu ku leeyahaba? Habeenna Barca, maalina Barca. War asagoo joogo Hilaal dhahayaba ani waxaan ahay fan Barcelona. Haddana wuxuu leeyahaba, haddana waxaa la taagan yahay xidigan waxaa la shaqeynayaa inuu sii jiro naadiga Barcelona. Still waxaa leeyahay waxa sii socda leeyahay wada hadalo u labada kooxood. Ninkii ahaa Laporta qorshooyin badan wadaa, waxay tahay wax kamid ah Rafael Leao inuu Barcelona keensa ama kusoo qaato. Kan waxaa leeyahay inuu sii joogo naadiga Barcelona. War saaxiib, Barcelona mid gubinayaa ka gubinayaa wixii support kiimid waa inoo galabtay hadduu Ilaahay yidhaa saaxiibayaal, insha Allah.